Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idiinka yimaada istuudowga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda loo oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay shirguddoonka aqalka golaha guurtida Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan ka socda midooda baarlamaanka Yurub oo dalka Somaliland socdaal shaqo ku yimi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ah ee diriirta colaadeed ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu gorfaynayo odoroska miisaaniyad sannadeedka 2018 uu ku dhaqmi doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay xarunta guud ee Jaamacadda Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo qorsheynta qaranka iyo maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa kormeer ku gaalaabixiyey xarumaha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, iyagoo u kuurgalay sida ay u socoto mashruuca biyaha loogu fidinayo caasimadda Somaliland oo ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee shacbiga reer Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan warkayagan inta uu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay shirguddoonka aqalka golaha guurtida Somaliland, sida uu warka faahfaahintiisa inoogu diyaariyey waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan kula yeeshay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo weheliya ku-xigeenadiisa. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu shirgudoonka golaha guurtida uu kala hadlay sidii doorkooda ay uga qaadan lahaayeen nabadgelyada guud ee dalka, gaar ahaana dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee diratu ay ku dhex martay qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland, iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee la filaya inay dalka ka qabsanto horraanta sannadka 2019-ka ee nagu soo fool kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa shirgudoonka golaha guurtida u sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka iyo weliba sidii ay dalkan uga dhici lahayn doorashooyinka la filaya inay dalka ka qabsanto horraanta sannadka 2019-ka. Waxaana uu golaha guurtida Somaliland uu madaxweynuhu u soo jeediyey inay doorkooda ay ka qaataan haddii ay noqon lahayd uu diyaargarowga doorashadaasi, nabadgelyada guud ee dalka iyo weliba sidii ay dhexdhexaadin uga geli lahaayeen shaqaaqooyinka beelaha walaalaha ee qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland. Kulankaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo shirgudoonka golaha guurtida ayaa ku dhammaaday isaafgarad iyo jawi wanaagsan. Ma aha kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu la yeesho shirgudoonka golaha guurtida, hase yeeshe kana waxa uu daba socdaa kuwa lagu dardargelinayo wada shaqaynta hay-adaha qaranka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan James Carter oo ka socda Baarlamaanka Midowga Yurub oo socdaal shaqo ku yimi caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkan u diyaara.
Kulanka uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu kula yeeshay xafiiskiisa kuna qaabilay xildhibaan James Carver oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Midowda Yurub oo muddooyinka u dambeeyay safar ku joogay Somaliland, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu si diiran ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa iyo Somalilandba. Waxaanu uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xildhibaanka dadaalka ugu jiro sidii qaranka Somaliland uu adduunyada inteeda kale uu aqoonsi uga heli lahaa.
Waxaana uu xildhibaanku uu shirar caalamiya uu ka sheegay sida uu qaranka Somaliland u mudan yahay in la aqoonsado, maadaamuu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku dhiirigeliyey inuu halkaasi ka sii wado dadaalka ugu jiro aqoonsi raadinta Somaliland, waxaana uga mahad celiyey sida mutadawacnimada leh ee uu xildhibaankani isaga xil saaray aqoonsi raadinta Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xildhibaankaasi ay isla soo qaadeen laba shir oo caalamiya oo ka dhici doona dhowaan magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ah ee dirirta colaadeed ay ku dhex martay deegaanada Horufadhi iyo Gocondhaale ee gobolka Buuhoodle.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgarad kale ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanka Horufadhi iyo Qocondhaale oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna bulshada ku dhaqan deegaanadaasi u soo jeediyeen inay si deg dega u joojiyaan colaadda ka jirta deegaanadaasi.
Waxay nagu tahay naxdin aada u xun. Waxaa dhacay maanta ka dhacay aagga Horufadhi iyo Gocondhaale, dad walaalaa oo islaama oo ehela oo wada degan baa wax kala gaadheen. Marka hore waxaan u tacsidanayna wixii dhintay in Ilaahay naxariista janno geeyo, ehelkoodiina sabir iyo iimaan la siiyo. Waxaanu kaloo ka tacsidanayna waxaa weeye dad kala guuraya maaha, waa dad Ilaahay meesha ku wada beeray. Waxaynu u baahannahay waxaa weeye arrinkaa in meesha lagu qaboojiyo, odayaasha garaadada waa in loo gurmadaa, wixii nool waa in loo taliya, wixii dhintay Ilaahay bay xaggiisa jiraan. Marka waxaynu u baahannahay ergooyinka in la xoojiyo oo meel walba laga tago oo la isugu geeyo maanta inay intaa maanta dhacas ayan dhaafin. Marka waxa weye Ilaahay ka yaabo, qorigana iska dhiga, qoryahan baasi aad sidataanna iska iibiya oo beera iyo samaysta.
Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Nabadgelya ina wada deeqda. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waan uga damqanaynaa dadka walaalaha ah ee dhibaatada dhex martay. Waxaanu mar labaad runtii leenahay mushkiladda iyo dagaalka joojiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay aynu u toobad keenno.
Walaalayaal, maanta way dhowdahay, laba nin oo dhintay iyo saddex dhimatay way dhowdahay. Waxa weeyaan intaa in ka badan inay inagaga dhimato waxa weeyaan uma qalanto, wax u qalmo oo macquulahoo meeshaa yaallaa ma jiraan. Labadaa beelood ee walaalaha ee isdhashay ee noloshooda oo dhani midda tahay, waxaanu leenahay walaalayaal, colaadda intaa inagaga joojiya, ergadana u dhaga nuglaada. Ergadana waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, waa dadaasheen.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa labadaa beelood ee aagga Buuhoodle ee Hurufadhi iyo Gocondhaale ku dagaalamay. Dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Wax ka soo kordhaya oo aan xumaan ahayna ma jiro. Dad wada dhashay oo walaala ah oo aan kala maarmayn oo intii ay jireen isku dhul iyo isku bah iyo deganaansho wada lahaa, wax aan ahayn dhibaato oo dagaal ka soo kordhaya ma jire in ay nabadda qaataan. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa dadka ku dhex jira ee odayada ah, ee cuqaasha ah, ee waxgaradka ah, ee dhallinyarada ah, Ilaahay khayr ha idinka siiyo arrinka aad ku jirtaan.
Nabaddu waa bini aadamku wax noloshiisa. Waxaanu leenahay walaalayaal oo walaalayaal, waxaanu leedahay nabadda way hoggaansama, oo nabaddu iyadaa nolol ah, oo intii dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta noolla inay u dhega nuglaadaan oo dadka dhexdhexaad ka qaataan.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa ka qayb galay kulan lagu gorfaynayo oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2018 uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku howlgeli doono. Kulankaas oo lagu qabtay xarunta guud ee Jaamacadda Hargeysa. Maxamed Foose Maxamed ayaa faahfaahinta warkan diyaar u ah.
Kulankani lagu faaqidayo daraska miisaaniyadda sanadkani ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, ururada bulshada, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo Jaamacadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu faahfaahiyey miisaaniyaddani ayna doonayaan inay ka duwanaato miisaaniyadihii hore si cadaaladana loo maamulo.
Noocii hore ee miisaaniyadda ee jiri jirtay muddooyinkii hore, iyadoo ay sababeen duruufo, waxay ahayd miisaaniyadda loo yaqaano isku dheelitirka kharashka iyo dakhliga, line item budget ayay ahayd. Waxa aan doonaynaa in aan ka guurno oo u guurno qaab cusub oo ah qaabka ku dhisan waxqabadka ama capital budget. Miisaaniyadaheenii hore waxay wada ahaayeen miisaaniyado dhammaan khuseeya oo ku wajahan oo keliya inta badan kharashka howl socodsiinta maamulka dowladnimo, sida mushaharka, shidaalka, stationeryga, habeendhexyada iyo arrimaha la midka ah. Waxa aan doonaynaa miisaaniyaddan inay xoogga saarko amniga, aan tayayno, qalab siino ciidamada qaranka ee kala duwan, inay miisaaniyadda xoogga saarto garsoorka. Cadalta huma aaminta huma nimta. Ibni aadamku markuu cadaalad helo ee ciddii cadaaladda uu samaynaysay ay iyadu hagaagsanaato, agabkii iyo qalabkii ay u baahnayd maskaxaan iyo nafhaana ay hesho, ayay noqonaysaa iyagana si cadaalada in loogu garsooro. Qodobka saddexaad ee aanu doonaynaa miisaaniyadda in xoogga saarno waa wax soo saarka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Daahir ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid ay miisaaniyadda la wadaagayaan aqoon-yahanka dalka iyo siyaasiyiinta aqoonta u leh miisaaniyadda iyo bulshada Somaliland oo dhan.
Maxaad see doonaysaa inaad u aragtay miisaaniyaddu inay noqoto? Annagu waxbaan u aragnay priority. Buugga maxayda xisbiga xukuumadda party programka priorities baa ku qoran, NDP 2 priority baa ku qoran, maxay ahayd qorshaha horumarinta Somaliland qeybtiisa labaad. Guddida siyaasadda miisaaniyaddu iyagoo labadaa ka soo dheeganaya mudnaashay sameeyeen. Haddana iyadoo taasi jirto, dadkii cashuur bixiyaha ahaa ee codeeyaha ahaa ee idinkoo kale ahaa, haddana waa inaan idiin soo dhowaan.
Maxamed Axmed Maxamuud Burwaani oo ka socday SONSAF oo iyagu soo diyaariyey kulankani lagu soo bandhigayay miisaaniyadda si ay uga qayb qaataan ururada bulshada iyo shacabka iyo siyaasiyiinta aqoonta u leh iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa oo kulankan iyada lagu qabtay.
Marka runtii waxay muujinaysaa inaan danaynayno ka qayb qaadashada doodaha runtii kuwan noocan oo kale ah. Marka koowaad runtii wasaaradda maaliyadda oo wasiirku hogaaminaya aad baan ugu mahad celinaynaa runtii inay naga aqbaleen codsigii ahaa in la hor yimaado bulshada oo laga doodo miisaaniyadda qaranka oo laga wada hadlo miisaaniyadda iyo qaabka ay u shaqayso, qaabka dakhliga loo helo, qaabka loo bixiyo, qaabka loo horumarinayo, waxa ku soo kordhaya.
Waxaa isna ka hadlay Maxamed Cali Xirsi oo ka socday Jaamacadda Hargeysa ayaa sheegay in Jaamacadda Hargeysa ka caawin doonto wasaaradda maaliyadda inay u samayso research, sidoo kalena ay hore u sameeyeen researchyo ka hadlayey sababaha soo celceliya abaaraha iyo geedka garanwaaga. Gabagabadiina waxaa kulankani ballaadhan ee lagu soo bandhigayay miisaaniyadda su-aalo lagu weydiiyey, sidoo kale wasaaradda maaliyadduna ay ku soo bandhigtay sida u eekaa doonto iyo siday noqon doonto miisaaniyadda sanadkani.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo qorsheynta qaranka Somaliland iyo maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa kormeer ku gaalaabixiyey xarumaha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, iyagoo u kuurgelaya halka ay marayso hawsha biyaha loogu fidinayo bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Wariyahayaga Mustafe Ibraahim Ismaaciil Saacadaale ayaa warkan diyaariyey.
Wasiirada wasaaradda qorsheynta qaranka, horumarinta biyaha, maareeyaha guuda wakaaladda biyaha ayaa intaanay u kicitimeen dhinaca xarumaha biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa. Waxay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii hay-adaha howlahaasi ku howlani ayay dhaqso ugu dhamin hawsha kula qaateen Hotel Ambasador oo ku yaalla caasimaddan Hargeysa, halkaas oo ay hadalla ka jeediyeen mas-uuliyiintii ka kala socotay UN Habitat, SDF iyo hay-ado kale. Waxaana isla qaatay in sida ugu dhaqsaha badan biyaha caasimadda loo dhammeeyo, iyadoo halkaasi ay ka hadleen maareeyaha wakaaladda biyaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka horumarinta biyaha.
As General Manager of Hargeisa Water Agency, I would like to affirm of what both ministers, both honorable ministers have said, the Minister of Water Resource and the Minister of Planning, that it's of utmost priority that this project is completed right on time, which is very important for our government, of course, and a very priority for our government.
Biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Dadka reer Hargeysa ee ugu horeeyo ama dadka reer Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynuhu runtii Ku xigaan golaha wasiiradu waxay aad iyo aad u sugayaan mashruuca biyaha Hargeysa oo lagu la yidhaahdo dadkii baa biyo ka cabaya.
Mashruucan waxaa ka wada shaqaynaya hay-adaha badan, lacag badan buu ku kacay, waqti badan buu socday. Waxaana ahmiyad ah oo muhiim ah in wasaaradda biyaha, hay-adda wakaaladda biyuha iyo dadka kale ee ka shaqaynaya ay si ka wada hadlaan waxyaabaha carqalada ku ah inay dhammaystirmaan.
Intaa kadib waxay wasiiradu u kicitimeen iyo mas-uuliyiinta kaleba xarumaha ay ka socdaan xarumaha biyo ballaarinta caasimadda oo dhinaca waqooyi kaga hadan caasimadda una jira ugu yaraan 30 kilomitir. Waxaana halkaasi lagu daafuray hawsha mashruuca kaydadka biyaha ee halkaasi laga hirgelinayo iyo weliba shirkaddii qaadan lahayd, iyadoo halkaasi ugu horeyn uu ka hadlay maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, isagoo sheegay sida hawshani ay u dhacday.
Wasiiraduna la dardaarmaan wakhtigii lagu heshiiyeyna inay ku dhammaystirto shaqada oo ah 5 bilood. Bal hawshaasaan u nimidnay, waa dhismayaashu may diyaarinaysaa shirkaddu, hadday noqoto barkadii cusbeed ee biyuhu kusoo ururayeen, guriga qalab meelihii qalabkii bambiska iyo generatorska lagu rakibayey, xaruntii cusbeed ee shidaalka. Hawshay noo haysaa shirkaddan waa hawshaas, waa shirkadda la yidhaha Almis Construction. Waxaa kaloo inala joogaa hay-addii fulinaysay mashruuca ee UN Habitat.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Sultalko, isagoo sheegay sida ay maanta caasimaddu uga baahan tahay biyo dheeriya oo dadka ku filan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusubi, wuxuu bilaabay in la degdegeliyo, dhaqsano loogu sameeyo wasiirka, hadday tahay annaga, hadday tahay muxuu ahaa wakaaladii biyaha, hadday hay-adaha tahay, in degdeggelin lagu sameeyo mashruucaasna sida ugu dhaqsaha badan loogu dhammaado.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Mudane Cawaale Ibraahim ayaa isaguna sheegay sida ay howluhu socdaan.
Waxaanay ku jirtay mandatekii dowladda iyo madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi in la dardargeliyo mashaariicda biyaha ee socota. Wasiirkii biyaha ay la socda oo kolley arrintaa aad uga hadli doona, laakiin aniga ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaa jira mashaariic badan oo aanu qorshaha qaranka ee labaad, mashaariicda biyuhu kow bay ka yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Cali Koore, wuxuuna sheegay hawshan ballaadhan iyo sidaa u socoto iyo in weliba ay dhowaan gebagaboobi doonto.
Sidaa daraaddeed shaqadan aynu qabanayno waa inaynu si spiritual ah oo nafsaaniya aynu u qabanaa, maadaama dadka tiradaa lihi ay doonayaan inaynu ka jawaabno baahidooda.
Wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa deeq xoolaa ku wareejisay qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa deeq xoolaha ku wareejisay qaybta dhimirka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana deeqdan ay ka timi ururka haweenka Somaliland ee Nagaad. Agaasimaha ururka Nagaad Marwo Nafise Yuusuf ayaa tilmaantay in ay maalinta berito ay tahay maalinta xuska haweenka Somaliland, islamarkaasina ay ku beegan tahay 20 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ururka Nagaad. Deeqdan xoolahana ay ugu talagaleen haweenka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Iyadoo oo ay berri tahay maalintii 8-da Maarso, International Women's Daygii, iyo weliba 20 guuradii Nagaad, waxaanu mar walba halkan ku xusi jirnay inaanu hablaha walaalaha iyaga ah ee dhibirka ka xanuunsanaya aanu la wadaagno maxay ahayday dhibaatadooda, si aanu maalintaas caawin ugu keenno.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa deeqdan ku wareejisay madaxa qaybta dhimirka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa Marwo Maryan Xasan, islamarkaasina ka hadashay halkaasi.
Waxaan ugu mahadnaqayaa ururka Nagaad ama dalladda Nagaad ayaan ugu mahadnaqayaa oo aan odhanayaa waxa weeyaan jazaakum Allahu khayran ilaa yowmu jazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, noqdana kuwii jira insha Allahu ee qarankooda iyo dadkoodana wax u qabta. Waxaan leeyahay dalladaha kale iyo NGO-yada kalena, wakhtiyo kasta oo munaasabadiina ku beegan iyo mar kastoo kaleba waxaan idinka codsanayaa inaad u debecdaan dadkiina oo aad inta nugul wax ku celisaan.
Ugu dambeyntiina Maryan Xasan oo ah madaxa dhimirka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa deeqda xoolaha uga mahad celisay wasiirka iyo ururka Nagaad.
Waxaan aada ugu faraxsanahay booqashada ayna soo booqdeen Ururka Nagaad iyo wasiiradda. Runtii ma aha markii koowaad ama labaad, marar badan oo fara badan way noo yimaadeen ururka Nagaad, way nagala soo qayb galaan farxadooda inay ka qayb galiyaan dumarka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiis miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan lagu baranayo maamulka xisaabaadka, kulankaas oo ay ka qaybgelayaan agaasimayaal guud iyo agaasimayaasha waaxyaha xisaabaadka iyo maamulka ee laamaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Maxamed Daahir ayaa daahfuray kulan lagu baranayo nidaamka isla xisaabtanka maamulka iyo maaliyadda dalka oo ay ka qayb galeen dhammaanba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, agaasimo waaxeedyada maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaa kulankan soo qabanqaabisay waaxda BFM-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo ka shaqeysa dib u habeynta iyo shuruucu samaynta maaliyadda dalka, waxaana uu socon doonaa muddo 5 cisho ah oo ka qaybgalayaashu ay kaga faa'iidaysan doonaan nidaamka hufan ee isla xisaabtanka maaliyadeed iyo nidaamka dhowrsoon ee maaliyadda dalka. Xiriiryaha BFM-ka Somaliland Mudane Xasan Maxamed Faarax ayaa ka hadlay kulankaasi, islamarkaasina sharaxay meelaha uu sida gaarka ula xidhiiro tababarkan uu bixinayo BFM-ka Somaliland iyo qorshaha laga damacsan yahay.
Aad ogtihiin, wasaaradda maaliyaddu qaybteeda BFM-ku waxay wadaa isbeddel ballaadhan oo lagu sameynayo hanaanka maamulka iyo maareynta maaliyadda iyo la xisaabtankeeda. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa la ansixiyey oo golayaasha sharci dejintu ansixiyeen xeerka maamulka maaliyadda, xeerka hantidhowrka, xeerka dakhliga, xeerka kastamada. Waxaana iminka golaha wakiilada hor yaalla qabyo qoraalka xeerka iibka qaranka. Wuxuu socon doonaa muddo 5 cisho ah. Shantaa cisho guud ahaan waxaanu ku baran doonaa qaab dhismeedka iyo hanaanka guud ee uu isbeddelkaasi hanaanka maamulka iyo maaliyaddu uu u shaqayn doono. Sidoo kale muddadaa shanta cisho ah ka qaybgalayaasha halkanaa lagu diiwaangelin doonaa, diiwaangelintu halkanay ka dhici doontaa. Waxaa kaloo daba socon doona barnaamij lagu dhigan doono online oo qofku isagoo gurigiisa jooga, isagoo xafiiskiisa shaqada jooga, isaga oo wakhtigiisa firaaqada ah jooga uu ka dhigan doono kombyuutarkiisa. Tababarkaa qofku markuu dhammaysto wuxuu heli doonaa shahaado caalami ah oo certificate level ah, taasoo qiimeyna, taasoo muujinaysa in uu qaatay barnaamijka BFM for managerska.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Xasan Ibraahim ayaa kulankan ka sheegay in wasaaradda maaliyadda Somaliland ay waddo nidaam dib u habeen iyo maareyn loogu sameynayo maaliyadda dalka, islamarkaasina uu kulankani daba socdo.
Hawshan aynu maanta isugu nimi oo ah dib u habeynta arrimaha maareynta maaliyadda waddanka waa saddex qaybood, saddex rukun bay leedahay ama saddex tardhaar ama saddex tiir. Tanna waxa weeye qaybta saddexaad oo ah dadkii howlan, dadkii human resource. Iyagana waxaa loo baahan yahay marka in tababar la siiyo, in magaranaysa lasoo tabantaabiyo, in markaa suu sheegay waa laba qaybood. Qayb way noo bilaabmatay oo Jaamacadda Hargeysa gacanta ku haysa.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Maxamed Daahir oo tilmaamay in nidaamkani uu yahay nidaam isla xisaabtan ah, islamarkaasina wada shaqayn toos ay dhex mari doonto wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo laamaha maamulka ee wasaaradaha iyo laamaha dowladda.
In uu oga faa'iidaysto siduu u guto waajibaadka ah isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta iyo mas-uuliyaddu hayo, inaanay hadhow iman qofkaasi marka lala xisaabtamayo anigu ma garanayn. Ragga qaarkood, agaasimayaasha qaarkood way cusub yihiin, qaarkoodna tababar saayiday u baahan yihiin. Marka mas-uuliyaddii si aanay hadhow u iman excuse ah anigu halkaa sharcigaa maan fahmin amba nidaamkaa cusub ee maaliyadda maan fahmin ayuu tababarkani ku salaysay. Hadhow hanti dhowraa ku iman doona, ku baari doona. Wasaaradda maaliyaddu inta badan agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka ee lacagtu waa meelaha ay la shaqeeyaan. Mar kastoo nidaamyada iyo shuruucda aynu ku shaqeyno aada fahantaan, wada shaqaynteenni baa fududaanaysa. Markaa tababarkani waxyaalahaas ayuu highlight garaynayaa. Waa tababar casriya oo aan dalkeenna iyo meelahan aan laga helayn, laakiin wasaaradda maaliyaddu ay isku taxallujisay in mas-uuliyiinteennu ay helaan si nidaamyada aynu casrigaynu wadno ay ula jaan qaadaan.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Ayaa kormeer ku gaalaabixiyey deegaano ka tirsan degmada Daarasalaam, sida uu warka noogu diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo xogayaha gobolka Maroodijeex oo kormeerkan ka warramay ayaa sheegay inuu ku saabsan yahay xogaal noqoshada xaaladda dhulka ka caagan seerayaasha la-ooto iyo wixii dhulka hadimo ku keenaya, maadaama xoolaheennu ay yihiin qaar munaafacadsada dhulkaasi waxyaabaha ka soo baxa.
Runtii xukuumaddu uma dul qaadan doonto ee dhibaatooyinka noocaas, hadday tahay kuwa dhirta qoyan shidaya iyo hadday tahay kuwa dhulka sida macnadarrada u xidhaya iyagoo dhirtii qoyaneed gumaadaya. Waxaan ku tala jiraa inaanu tallaabooyin cad ka qaadno, insha Allahu tacaala, waxyaabaha aad ka cabanaysaan oo aanu indhahayaga ku soo aragnay. Xukuumaddu waxay dhiiri gelinaysaa in dadku wax la soo baxaan oo beera la samaysto, laakiin maaha beeraha wax dhulka laga samaysanaya, waa dhulka beeraha ku habboon.
Waxay ahaayeen inaan dhulkaas laga ilaaliyo wixii hadimaynaya, maadaama oo xooluhu ay yihiin lafdhabarka qaranka, oo xooluhu halkan ku nool yihiin, kana aynu kana manaafacaadsanno, xoolahana ay u yihiin deegaankii ay wax ka cunayeen ama baadkii ay wax cunayeen. Kolkaa waxaynu leenahay dadka ku kacaya ee dadka maanta abaaraysan ee dadkooga ka mid ah ama qaranka waxyeelaynaya waa inay ka daayaan oo ay doonayaan, hadday doonayaan inay beera samaystaan, meelaha ku habboon. Dhulku wuu ballaaran yahay, waa inay meelaha tagaan, dadkaasina ay ka waantoobaan. Waxaa kaloo kormeerka iyagana daaran yahay xogogaalu noqoshada xaaladda abaareed, biyo iyo baadba, iyadana waanu u dhug yeelannay.
Dhinaca kalena, madaxda tuulooyinka degmada Daarasalaam, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey kormeerkan, waxaanay ballan qaadeen inay la shaqaynayaan maamulka gobolka, islamarkaana ay ka soo horjeedaan waxyaabaha xaalufka keenaya. Geesta kalena, guddoomiyaha iyo xogayaha gobolka Maroodijeex waxa ay u kuurgaleen muddadii kormeerkaasi ay ku guda jireen mashaariicda horumarineed ee dhinaca biyaha ee ka socda deegaanadaasi Daarasalaam, waxaana warbixinno ay ka dhegaysteen mas'uuliyiinta hawsha biyaha gacanta ku haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa daah furay tababar ku saabsan gurmadka degdega ah ee lagu badbaadinayo hooyada iyo dhallaanka.
Tababarkan oo soconaya muddo 9 bilood ayaa waxaa bixinaysa Jaamacadda Hargeysa, waxaana 12-ka dhakhtar ee ka qayb qaadanaya tababarkan soo xulay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, iyadoona laga soo xulay guud ahaanba gobolada dalka, waxaana gacan ka geysanaysa tababarkani hay-adda WHO. Xafladda daafurka tababarkan oo ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiirta qaadanaysa tababarkan iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray bilaabitaanka tababarkani.
Sida ogeydeen, brograamkan wakhti dheer ayuu soo qaatay, ilaa 2016-kii wuu soo socday. Markaa maalin maalmaha ka mid a waxaa timi jaamacadda WHO, gabadha hogaaminaysa regional officeka Nairobi ayaa timi. Marka waxay ka hadashay brograamkan inay suurtagal tahay in jaamacadda laga fuliyo. Waxaan u sheegnay maamulkii jaamacadda inay suurtagal tahay in laga fuliyo. Howl weynna way iska saareen iyo xil fara badan WHO. Waxaan la kaashanay oo isagana aan u gudbinay wasaaradda caafimaadka, waayo waa in laga fuliyay og tahay wasaaradda caafimaadka ee dalku. Waxaa kaloo sheegeen in 12-kaa dhakhtar loo baahan yahay, 12-kaa dhakhtarna dhammaan inay ka kala yimaadaan degmooyinka iyo gobollada dalka Somaliland intay ku fadhido. Qolada tiimka fulinaysa ee kuliyadda caafimaadkuna waxaa laydinka rabaa iyaguna wax kasto, effort kasta inay geliyaan inuu baalkaasu successful noqon. 12-kaa dhakhtarna 12 dhakhtar oo dhakhtar walba halkiisa lagu aaminay noqdo.
Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay qaabka lagu soo xushay 12-kan dhakhtar ee ka qayb qaadanaya tababarkani.
Sida aad wada ogsoon tihiin, xulashada 12-kan dhakhtar ee rag iyo dumarba iskugu jira ee Ilaahay ku guuleeyey inay gurigoodii waxbarasho ku helaan, oo haddana aanay waxbarashadaasi lacag ka bixinayn ee weliba iyaga lagu saboort garaynayo, waxaan u malaynayaa inay tahay arrin weyn oo muhiim ah oo guullow ah ciddii ka soo shaqaysay, oo ay ugu horrayso wasaaradda caafimaadka, hay-adda WHO, Jaamacadda Hargeysa Iyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey o dhan.
Geestoodana waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeeday Dr Diiriya Ismaaciil Ereg, hormoodka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Dr Ayaanle iyo Nafiise Ibraahim Cabdi, madaxa qaybta umulisooyinka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, iyo agaasimaha guud ee WHO Dr Aasiya Cismaan ayaa iyaguna halkaasi kelmado dardaarana uga soo jeediyey ka qaybgalayaasha tababarkani.
Iminka waxaan rabnaa, annagoo ah jaamacaddii ugu xooga badnayd Somaliland, dhakhtarkii ugu weynaa Somaliland, inaanu brograamka ka dhigno mid midho dhaliya.
Dhakhaatiir cilmila baa wax idin baraysa. WHO monitoring iyo evaluationka iyo halka la marayo we will sacrifice, laakiin wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirteedii gacanta ku haysay hawsha ayaanu idiin dhiibno, idiin shaqaynaya. Brofesaraa jooga, diiriyaa jooga, cid walbaa joogta. Cilmi baa laydin baraya, knowledge you have to apply. Haddii aad cilmiga geyn weydo, dhigi weydo halkii laguu baray, dee bakhayl baa tahay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa fariin u diray shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Burco ee degan jidadka magaalada dhex mara, isagoo tilmaamay inay qaadi doonaan howlgallo lagu bannaynayo jidadka dhex mara magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa digniin adag u diray cid kastoo caadaysatay inay xanibaan wadooyinka magaalada Burco, islamarkaasna ay dhagaxaan hordhigaan guryaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Waxaanu xogayaha fulinta dowladda hoose uu si cad u sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid kastaoo ku kacda islamarkaasna caadaysata falalka noocan oo kale ah.
Waxaanu ku celinaynaa oo dhowr jeer halkan aanu ka sheegnay oo aanay maantuun ugu horraynin dadka magaalada waddooyinka dhigtay dhagaxa, ee qofku intuu aqalkiisii dhisto deyr ka hor dhisto, dhagax hor dhigto, ama uu aqalka hortiisii dhagax ku xidho. 100 jeerna dadka waanu ka wacyigelinay, haddana waa ku celin celinaynaa. Waxa weeye qofkii ka qaadan waayo guriga hortiisa dhagaxa uu ku jaray waddada, dhagaxa waa dowladda hoose haddaana gaadiidka iyagaanu ku guraynaa, waxaanaanu ku dhisaynaa deyrarka xabaalaha magaalada Burco, hadday tahay kuwa qadiimka hore, hadday tahay kuwa cusub. Mid kasta annaga waxaa nagu waajiba xabaalaha inaanu xafidno oo aanu deyr ku wareejino, sidanu qaar hore badanba u deyray, kuwa kalena aanu hawshoodii gacanta ku hayno. Qodobka labaad ee maanta halkan aan ka sheegaynaa waxa weeye xilligii roobka, alxamdulilah, Ilaahay haynoo shubo mid khayr qaba. Waxa ay nagu soo foolle xilligii guga, roobkii waa da'ayaan. Waxaynu doonaynaa sidaynu awalba uga isu baraarujin jiray ee isu wacyigelin jiray in aynu ka diyaargarowno biyo meel fadhiista iyo wasakh meel lagu shubo oo aynu ka taxadiro oo aynu labalaabno nadaafadda guud iyo sanitationka magaalada Burco. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tirahdaaye, haddaana lagala shaqayn nadaafadda guud ee magaalada, in badanna waanu sheegnay, keligii waxba kuma jari karno, kuma qaban karano.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wariyaasheeda ka howlgala gobollada iyo degmooyinka dalka wararka ay noo soo dirayaanna waxaa ku jira.
Isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saraar, Mudane Yaaquub Axmed Warsame, oo maanta waraysi gaara warbaahinta qaranka ku siinaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka xog warramay xiriirka ka dhexeeya hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gobolka Saraar iyo weliba NGO-yada kala duwan ee ka shaqeeya gobolkani. Isuduwuhu waxa uu tilmaamay inay jiraan NGO-yo iyo hay-ado kala duwan kuwaasoo iska soo gala gobolka Saraar, islamarkaasina aan wax sharciga ka haysanin wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaana ugu baaqay guud ahaanba hay-adaha caalamiga ee gobolka Saraar ka shaqeeya iyo ururada iyo NGO-yada kala duwanba inay iska soo xaadiriyaan xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saraar si loo hubiyo, buu yidhi, shaqooyinka kala duwan ee bulshada u qabtaan.
Ugu horeyn maanta waan uga mahad celinaynaa booqashada uu nagu yimi warbaahinta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aanu warbixin uga siino xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saraar. Maanta waxaanu doonaynaa inaanu shaacino laba qodob haddaanu nahay xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saraar degmada Caynabo. Kow, labada qodob ugu horeyn qodob waa qodobka hay-adaha ka howlgala gobolka Saraar, guud ahaan gobolka Saraar. Qodobna waa qodobka ururada ama NGO-yada iyaguna ka howlgala gobolka Saraar. Kow, hay-adaha ka howlgala gobolka Saraar dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa guud ahaan hay-adaha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland Maxay tahay kuwa islaamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobaba inay si wanaagsan oo hufan oo hagaagsan uga howlgeli karaan guud ahaan gobolka Saraar. Uu gobolka Saraar yahay mid tuulo kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta oo ay tagaan gobolka Saraar ka mida uu yahay meel ay hay-aduhu degi karaan oo ka shaqayn karaan, ammaankooda isku halayn karaan, howlo mashaariicyo ay ka fulin karaan. Maanta waxaan doonayaa inaan baaq halkan ugu diro ururada ka dhisan gobolka Saraar ama injooyada ka howlgala gobolka Saraar. Waxaan ugu baaqayaa maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad inay diiwaangelintii ururada ee sanadka 2018 ka bilaamatay, ururka ama NGO-ga aan iska soo diiwaangelin gobolka Saraar xafiiskiisa wasaaradda qorsheynta, waxaanu u qoonsanaynaa urur aan inaanu ahayn urur caadiya ama urur laysku hadlayn karo ama NGO tartami kara ama wax qaadan kara. Diiwaangelintu waxay soconaysaa ilaa 15-ka bisha, 8-daa cashay soconaysaa. 8-daa cisho urur kasta ama wadaamagoha ka dhisnaado ama caynabaha ka dhisnaado ama oogha ka dhisnaado ama dhanaano ama ceelal ama waridaad ama maxay tahay degmo ka mida gobolka Saraar ka dhisnaado, inuu iska soo diiwaangeliyo xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saraar, waanu ku diiwaangelin doono.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii oo daawadan aad kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono warka warka xiga haddii Allaha awoodda loo ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.